Walbo asxaabta kuga shaqada ah, kuga mihinada ah, markay dhimanayaan ku tadabbur, amaad adna halkaas oo kala martaa. Asaga wuxuu fiirinayaa fanaan, maadaama waa fanaaniintii dhimanayay. Hebel fanaan baa fanaanad hebel ayaa dhimatay oo qoloftay. Waa kanaa maanta finish. Ayagoo noolnoolna maanta waad aragteenoo ragga iska badaaba, dumarka iyagoo nool nool bay xataa dhinteen, say jirkoodii finish waa baaba'ay, iyagoo dhan baa dhuuqa ku wada dhacay, oo iyagoo dhan baa say il u cunaysay waxay noqdeen, ayagoo dhan baa wada malaatay noqdeen, oo iyagoo dhan baa waxay ka wada muuqataa macsida iyo dembiyada. War is xisaabtamo, dib u fiiriya, adduunka waa dhammaanaya. Wuxuu leeyahay fanaan baa dhintay ama adna dhimataa ka damanda. Maantada wariyaashii waa dhinteen. Hadda waad ogay maalin dhaweyto darhad mi ahayd masha shalay, dadkii Soomaaliyeed markii dowladnimadooda baabaado, dadnimadooda baado, qiyamkoodii halaagsamay, nin walba meeshuu islahaa fursad baad ka helaysaa buu u cararay. Waa ogay gabar miskiina oo weriye ahayd ayaa waxay ka mid ahayd dadkii tahriibay ee Turki sii maraya, Griiga sii geli rabay, Yurubta rabay inay galaan, ee Soomaaliya inta fiiriyey ogaaday inay yihiin dadkeedu ay duleeyeen siyaasiyiinteeda iyo dadkeeda wax garadka sheeganaya. Markay aragtay iskaga carartay. Gabar la yihahda Hani Xaaji miskiina, maxay la cararaysaa? Ii sheeg, ma dalkeeda necebta? Ma la cararayso? Hog baad ka dhigteen gurigiinii, dadkiinii, adinkoo walaalaba islaynaysaa oo isbaabiinaysaa. Dhulkii dhan baa abaar noqday oo wada faqri Ilaahay geliyey. Waa kana, waxaa waa dhiiggaas naciibkaas aad ku wadaan miskiinkaas Soomaaliyeed. Meeshaad beeraha walaalahana beeraha abuuran lahayd, xoolihiina dhaqan lahayd, oo gawaaridiina wadajiradina dhisan lahayd, baad saa isu wada caysanaysaa. Gaalada hubkii samaysay isa dhacaysa, haryaamay isku soo qaadanaysaa. Cudud iyo xoolo, cudud iyo ciidan, war walaalkii wuxuu dilayaa. Subxaan Allah, cudud iyo xoolo, cidid iyo ciidan baa idinka rabna, calaf iyo ciidan. Subxaan Allah, waa muslim, waa Ramadaan 10-ka ugu dambeeyey, ma xishoonayaa? Aye, dhalinyaradu soo inay ka quustaan deegaanka noocaasa Soomaaliya iskaga cararaan. Way carartay, wakaasaa halkaas waa dhimatay. Gabar Soomaaliya dhimatay, dadkeeda iyadoo ka cararta ajaanib iyo dhul gashay, way dhimatay. Oo taasa Ilahay u naxariisto, iyadoo haysata dalka dunida ugu qanisan, deegaanka dunida ugu qurux badan. Wakaasaa marka ilaa haddana ma xishoonayaan dadkii, dadkooday baabiinayaan. Wakaasaa qof kastaa maanta dhimanaya oo masiiba haysataa, laakiin meeshaad ku dhimanaysid fiiri. Ay wakaa dhalinyaradii kumaankubkaa la ogaaday ee dhimanaya, waxaa ka daran malaayiinta dhimanaysa kumaankubka dhimanaya la ogeyn, nafaqa daro u dhimanaya, gaajo u dhimanaya, qaxootiga ku dhimanaya, cudurka u dhimanaya, la daala dhahay, waxba haysan masaakiinta. Adinkuna Soomaaliya, Soomaaliya deegaanadaas ku wada, annaga deegaan iskale, hub ayadii baa deganaan jirta, anaa iskale hubkii adduunka o dhan nag. Waa Ramadaan, dadka ma xishoonaya xataa. Aye, wallaahi rasuulka Ilaahi Nebi Maxamed run buu sheegay markuu yidhi qofka dhiigga markuu galo ma xishoodo. Run buu sheegay rasuulka Ilahi. Qof markuu dhibic dhiiga galo, qof xaqdarra ku daadiyo, ma xishoonayo. Saqiirka waa dilayaa, carruurta waa dilaya, walaalkii buu xasuuqay, hooyadii buu dilaya, ma xishoonaya. Waa kaasa, Ilaahay wada naxariistan jiri.